Jaamacadda Plasma ayaa ku dhowaad 100 arday oo ka qalinjibisay dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Muqdisho waxa ay siisay deeq waxbarasho oo lacag la-aan ah. Haashim Malaaq Maxamed ayaa ka waramaya.
In ka badan 100 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ayaa waxaa deeq waxbarasho ay ka heleen jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho. Xaflad si ballaaran loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, barayaasha iyo maamulka jaamacadda Plasma iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ardaydan deeqda waxbarasho heshay ayaa isugu jirta gabdho iyo wiilal oo soo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee dalka. Maxamed Sheekh Cumar oo ah maamul ku-xigeenka jaamacadda Plasma ayaa ka warbixiyey deeqdan waxbarasho ay siiyeen ardaydan, isagoo muhiimadda ay leedahayna uu tilmaamay in ardaydan dhiirigelin ay u tahay si ay usii wataan waxbarashadooda.
100-ka arday xaqiiqa waxaa loo sameeyey waa keliya waxay ahayd baraarujin waay. Aad madaxda hadda kasoo qayb gashay waa maqlaysin hadaladooda malinaya. Waxaa lasoo qaadanaya deeq waxbarasho marka la yidhaahdo, waxaa kusoo degdegaysa maskaxdooda ardayda dibad baa loo wadaa. Waxay jaamacaddu go'aansatay inay baraarujiso jaamacadaha la aadayo iyo kuwa dalka ku yaalo inaynan waxbana dheerayn. Oo waxa tijaabiyey lasoo arkay ardaydii kaalimaha gashay ee dalkeena jaamacadeena ka baxday, markii ay baxaan master diyaarinayaan way hogaamiyaan jaamacadaha banaanka ku yaala. Taasi waxayna tusaysaa marka inay waxayna dheer yihiin ayna jirin. Marka waxaan ku baraarujinaynay jaamacadaha dalka iyo madaxda dalka inay aqoonsadaan waxqabadka jaamacadaha dalka ay leeyihiin iyo kaalinta ay geli karaan, innagana inaan aqoonsano awoodda aan leenahay. Dhammaan waxaan rabnaa marka ardadaas kaalmada u baahan kaalmada waan kaalmaynaynaa, cid kastana inay kaalmaysaan soo jeedinaynaa.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay kaalinta jaamacadda ay ka qaadanayso waxbarashada dalka iyo baraarujinta ardayda Soomaaliyeed.
Maantana waxaan joognaa in 103 arday oo deeq waxbarasho ah ay jaamacadda iyada jeebkeeda ka bixiso. Waxay ku kala duwnaayeen waxaa weeye macallimiinta waagaasay ka dhigaysay jaamacadda 80% volunteer ku shaqayn jireen, mishaar ma qaadan jirin si loo helo waxbarasho si loo helo. Maantana macallinka mishaar uu qaadanaa, ardaygana waxaa weeye qarashkiisii waa la dabalaa waxoo dhan. Marka 103 waa garan kartaan, $310,000 ma ahan lacag ku yar. Jeebka ay ka baxdana waa filaayo waxaasi wax ka badan oo Ilaahay ugu bedeli doonaa in uu siiyo. Aadaan idinkaga mahad celinayaa jaamacadda Plasma iyo maamulka iyo madaxda kale ee kasoo qayb gashay iyo waalidiinta ardadana waxaan leeyahay hambalyaan.
Plasma dadkaas maaragtay maanta deeqda ay siiyeen, haddii ay ku jiraan dad aan iska bixin karaynin jaamacadda, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaan nahay wasaaradda waxbarashadana waan ku hambalyaynaynaa aada iyo aad inay sidaa u dadaalaan.
Qaar ka mid ah ardaydii nasiibka u yeelatay deeqdan waxbarasho ee jaamacadda Plasma ay siisay ayaa dareenkoodu muujiyey.
Magacaygu waa Jamiil Cali Axmed, kana soo qalin jebisay dugsiga hoose sare ee Usaama bin Zayd, kana mid ah ardayda u tartantay scholarshipka. Waxaana ku guuleystay facultyga midwifery oo aan filayo in wax badan oo ka bedeli doono, laga gudbi doono umulisa dhaqameed iyo waxyaabo lamid ah.
Waxaan ku faraxsanahay jaamacadda Plasma aan hambaleynaynaa 100%, taasoo ah 100kii kursi arday ee ugu talagashay scholarshipka ah. Waxaan leeyahay hambalyo jaamacadda Plasma.
Jaamacadda Plasma ayaa ka mid ah jaamacadaha doorka wanaagsan ay kaga jiraan waxbarashada dalka. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.